Isirsaaseen ayaa ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku dhex martay isgooska Towfiiqa magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in isirsaasaytu ay timid kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada dhowaan kusoo tababartay dalka Eritrea ee dalka dib ugu soo laabtay oo wata mooto bajaaj oo dhacayay qaad ay ku soo baxeen ciidamada booliiska ee jooga isgooska, halkaasna ay ka dhacday isirsaasay kooban oo dhex martay labada dhinac. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay, saddex askari oo ka mid ah askarta lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ku dhimatay isirsaaseynta, halka laba ka mid ah ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya isgooska ku sugnaa ay ku dhaawacmeen, sida TV-ga Risaale ee Muqdisho u sheegay mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa oo goobta ku sugnaa.
Aagaa joogo waxaa ka dhacay saasan dhex martay booliiska iyo ciidamada laga soo tababaray Eritrea.
Waa gartay, maxay isku hayaan labada dhinac?
Qaad ay dhacaya isgoyska, marka saas ciidamada booliiska isku dhisaaseynta dhex martay.
See lagu ogaado marka ciidamada qaadka dhacayay ama jaadka inay yihiin ciidamada Eritrea lagu soo tababaray?
Wallaahi aan hadda kama hadli karo, laakiinse booliiska ayaa ahayd sheegayaan kuwa askarta oo xagga laga soo tababaro waay Eritrea.
Waaye, maxaa khasaaro ka dhashay marka israsaaseynta?
Saddex askari oo hayada goobta risaaseynta kula dhex martay booliiska ayaa meesha ku dhintay.
Askarta dhimatay ma kuwa booliiska amase waa kuwa lagu soo tababaray Eritrea?
Kuwa Eritrea lagu soo tababaro waaye saddexdooda.
Waa garta, maxaa kaloo khasaaro ka dhashay?
Khasaaro kale hadda gooni ma ka dhalan, ciidamada kale waa ammaan qabaan.
Waa gartay.
Dadkana waxay dhahayeen maanta waa maalinta ugu horreysay oo ay wax fiican ay qabtaan booliiska.
Waa gartay. Haye, hadda waa sidee jawiga aagga Towfiiq?
Jawiga aad ugu fiican yahay hadda xaaladiisa. Booliiska ayaa wadada xira, baabuurta ayay celinooyaan, marka waxay sugayaan gurmada ay usoo socon.
Marka ragga burcadda si ay sheegtay ama askarta ahaa ee Eritrea lagu soo tababaray maxay wateen iyaga?
Mootofaaka may wateen iyo dareeska oo militariga ka labisnaayeen.
Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa magaalada caasimadda Muqdisho aada ugu soo badanaya isirsaasayta dhex maraysa ciidamada ka wada tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca geysanaysa. Dhinaca kaleetana, wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan xiisadda ka jirta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo waramaya inay istaageen dhaqaaqadii ciidan ee saacadihii ugu dambeeyay ka socday duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay dhinacyada SSC iyo sidoo kaleeto militariga Somaliland ayaa waxaa soo gaaray gurmadyo kala duwan, iyadoo ciidamo aada u tiro badan oo wata hubka noociisa kala duwan ay tageen jiidda hore ee magaalada Laascanood ama duleedka magaaladaas oo ka socda dagaalka adaga u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo isna si adag kaga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascanood iyo sidoo kaleeto duqeymaha ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ay ku garaaceen magaaladaas ayaa si adag u cambaareeyey, isaga oo sheegay in ciidanka Somaliland dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku laayeen magaalada Laascanood kadib duqeyn uu sheegay in si tiro beel ah ay magaalada ugu garaaceen.
Laascanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay, naf iyo maalba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta, waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda, maxay ahayd, muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu, maxay tahay, dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxaa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbadiisii ku daray positionka waanu ku raacsanaa. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa Waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan wakhtigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qaybgelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurka, dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanayaa.
Ugu dambeyntiina, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay hadaleyn xoog leh ka dhalatay guddi ka kooban 9 xubnood uu magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow, guddigaas oo kasoo dhex muuqday mid ka mid ah walaalaha wasiirka, ayaa waxaa si adag kaga aragti dhiibtay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Muuqaalbaahiyaha TV-ga Risaale Muqdisho oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay dareenkooda ka dhiibteen siday u arkaan khilaafka ka jira guddiga ka kooban 9-ka xubnood ee uu magacaabay wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya.
Arrintaas waxaan u arkaa wax dalka ka jiray oo asagana dariiq hore loo raacay oo asagana raaca. Marka waa laga wanaagsanay, yani ninkii la magacaababa inuu asagu maarata ninka uu yidhaahdo ii dhow inuu yidhaahdo oo asaga xilka ninka u dhow uu magacaabo ama danihiisa uu ka fiirsado, dadka kalena, Soomaalida kalena ay fiirinayso. Taas wax fiican maahan. Marka waana dhaqan looga horreeyey, dhaqan jiro looga horreeyey. Waa haddeertaan hebel iyo hebel aan dhihi karnaa dad isla dhashay oo wasiira oo ayagu isla dhashay, habre oday isku dhaleen oo dana qaasa loo magacaawday. Ma fahantaadi? Waxaan kaloo aragnaa haddeertaan Sheekh Mukhtaar Robow oo hadda asaga wadaadkii dalka ahay inuu asagana magacaabo walaalkiisa oo magacaabo xilka macnaha Soomaalida ka wada dhexeey, walaalkiisa asaga la dhashay ku magacaawday, asaga kusoo dhaweystay. Marka cid walba xil loo magacaabo, ama madaxweynaha ha noqdo ama midka ugu yar wasiirka ha noqday, waxaa waaye wax kale siiya ii dhow yidhahda, yaa ii dhow. Marka Soomaalinimadu taasna kuma haboono, yaa ii dhow taas waa jirtaa, yaa cilmila in la yidhahday eed, yaa arrimahaas geli karo in la yidhahday eed, ma fahan? Marka in haddana xeerkii dhaqanka Soomaalida oo lagu wada dhaqmayo shiiqa ku dhaqmo, aniga waa ka xumahay, waa ka xumahay. Marka waxaan leeyahay arrimahaas waxaa laga qabto oo maaragtay markii nin xil loo magacaababa kan ugu yaray kan ugu weyn inay yaa ii dhow yidhaahdaan waa waxa laga xumaado waay. Marka waa nasiib darro noo soo hoyatay.
Wasiirka barnaamijkiis magacaabay arrin eed eedan ka ganacsano, sababtoo ah ma weelade dawladdan aad argaas lan walba xiban la magacaabo lankan dhaw magacaabay Almansuur Robowna hooban wasiir lan magacaabay garbooshay isuuna xilka dhakaday jidkii hor lan mari lay maray. Haddana may bakawaana in wadadaas ka dareer xilkastu is magacaabowna in jamhuuriyadda Mayland dhiib una ka taageersan howsana baal qaadan una naqyaane ka salaame.
Wallahi aniga wasiirka diinta oo qaafta aniga guddiga uu magacaabo dood kama qabo, sababtoo ah waxaan leeyahay wuxuu rabaa iska qaatay, hadduu qaraxyadii naga daayay intaasaa naga badan. Wallahi marka horeba maxaa la yidhaahdaa, siyaasadoo meesha ku imaaday. Dabcan siyaasina waa siyaasi, diinha ama wasaaradda diinta ha la geeyo ama wasaaradda arrimaha gudaha ha la geeyo, asiga isugu mid ay u tahay. Siyaasiyiinta wax u kala soocan ma jiro, wax xaaraan ka ahna ma jiro siyaasiyiinta. Marka aniga lama yaabayo hadda haddii wasiirka diinta iyo awqaafta uu siyaasadeeyey ama uu tuqfalduleeliyey oo maxaa la yidhahdaa arrimihii diinta. Marka aniga wax cusub ma u arkaba, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin hadda tiimkan hadda jooga waxaa waaya nin walba meel ood ooto, ma fahan? Marka Robowna dadkaas meelaha ooto ka mid yahay, marka uma arkay inay wax weyn tahay. Wasiirka waxaa leeyahay howshaada wada, waxaa xaabsi karta xaabsanayo, wax kala dhahayo walaa adigaa Risaala TV.
Arrinta wasiirka diinta uu mootay uu sameeyey baan ka hadlayaa oo mootay ah xog urursi nacam ee qabyaalad inta xigta si ugu soo ururiya. Markaa ma noqoto taasu. Soomaaliya meel kasta laga rabaa cadaalad baa laga rabaa. Wasiirka diinta waxa weeye waa inuu cadaalad u sameeyaa ummadda, waa inuu xajka magaraysaa dadka uu mootay isku mid ka dhigaa meel kastoo la joogo, haddii Puntland la joogo iyo haddii Somaliland la joogo iyo haddii Soomaaliya la joogo iyo haddii Jubbaland la joogo, inta maamul goboleed oo dhan waa inuu mootay iyo Soomaaliya waa inuu mid ka wada dhigaa. Marka wasiirka diinta waxaan mootay taa ugu baaqayaa inuu mootay dadka isku mid ka dhigo, inuu midayo, inuu ku midayo matala oo kale dadka si u soo wada dhawaysan lahaa, aanu cid mootay dhabarka saarin, cidnana uuna soo dhawaysan una xaglin. Tan waxa weeye tii sharciga ahayd oo Ilaahay mootay uu inoo ku talagalay inaynu mootay xajka iyo kaga qayb gallo arrimaha xajka. Marka waxaa loo baahan yahay inuu isku mid ka dhigo oo diinta iyo shareecaddaba ku soo ururiyo, waayo wasiirkii diinta weeye, isagaaba u cilmile. Taa inuu mootay ka laabto oo sidii cilmigu iyo diintu sheegayo. Dee taa dhib weyn baa ka dhalan kartaa, dadkii oo dhan baa ka hor imanaya mootay, isaga qudhadiisu mootay khilaaf baa ku imanaya, khilaafkaasuna ma fiicna inuu ku yimaado.
Waa inuu moogtay iska wixii khilaaf kaga imanayo iyo wixii dhibi kaga imanaysoba waa inuu moogtay ka laabtaa oo si wanaagsan oo cadaalad ah oo moogtay uu sameeyaa.